Dekeda magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa markii ugu horeysay laga dhoofiyey xoolo, kuwaasoo ganacsi ahaan lagu qaaday wadamada Khaliijka. Aadan Maxamed Salaad ayaa warkaasi Kismaayo inooga soo diray.
Xoolahan laga dhoofinaya dekada weyn ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa laga kala keenay degmooyinka iyo deegaanada ka tirsan Jubbaland, gaar ahaan Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, iyadoona loo hagaajiyey ama dibudhis aada u ballaaran lagu sameeyey maxjarkii weynaa ee magaalada Kismaayo, kaas oo markaasi xilligan dib u habeyn aada u xoogan ay ku soconayso. Mas-uuliyiinta maxjarka magaalada Kismaayo oo aan kula kulmay gudaha maxjarka ayaa sheegay in arrintan ay ka dambeysay kulamo iyo sidoo kale go'aan qaadasho ay qaateen dhammaanba ganacsatada magaalada Kismaayo, taas oo keentay in maanta laga dhoofiyo dekada weyn ee magaalada Kismaayo 6000 oo neef oo lo ah, taas oo la doonayo in isbeddel dhaqaale loogu sameeyo magaalada Kismaayo. Halkan waa maxjarka weyn ee magaalada Kismaayo, waxaana ku soconaya dibudhis aada u xoogan, walow qaarkood lasoo gebagabeeyey. Cabdicasiis Bashiir Aadan oo ah agaasimaha guud ee maxjarka magaalada Kismaayo iyo Abuuyaxya oo ka mida mas-uuliyiinta maxjarka ayaa iga waramaya tirada xoolaha maalmihii u dambeysay la dhoofiyey iyo sidoo kale sababta keentay in ganacsatada Jubbaland ay u soo jeestaan ka ganacsiga xoolaha.
Marka la fiiriyo waddankan ama mandiqadan Jubbaland ama dowlad goboleedkan Jubbaland ee ku leenahay, khayraadka dhanka xoolaha Ilaahay ku manaystay marka la fiiriyo, liajli daalika ayay ganacsatadaasi waxay ku sameeyeen qiimeyn. Qiimeyntaas ayaa waxay keentay in uu ka dhasho fikir ah in la aasaaso ama la sameeyo maxjar. Taqriiban 3 jeer ayay meeshan dekedeennan xoole ka dhoofeen. Xoolahaasina waxay ahaayeen lo oo gaar ahaan dibi, 3000 oo neef ayaana ka dhooftay. Saddexda jeer oo min 2000 ayaa ka baxday, 6000 bay noqonaysaa.
Waxaa aad uga faa'iidaysan doona oo kaleeto ummadda reer Jubbaland oo waxyaabo ganacsiga aan ku habboonayn gala. Waxaan rajaynayaa inay ay u wareegi doonaan oo way sugi laayihiin inay u wareegaan dhinaca xoolaha, inay aad uga faa'iidaystaan. Sida uu maareeyuhu sheegay ama agaasimaha, geyigani waa geyiga ugu xoolaha badan.
Maxjarkan waxa uu noqon doonaa kii ugu horreeyey ee laga furo deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, iyadoona ay ku midaysan yihiin guud ahaan ganacsatada ku dhaqan magaalada Kismaayo iyo deegaanada Jubbaland, iyadoona hadda dekada weyn ee magaalada Kismaayo laga dhoofiyey ilaa 6000 oo neef oo lo ah, taas oo isbeddel ku keeni doonta arrimaha dhaqaalaha ee gobolka. Waxaana ganacsatada gobolka ay ku tilmaameen dhoofinta xoolaha iyo samaynta maxjarkan kobac dhaqaale oo ku soo kordhaya deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha iyo telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.